بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu usbuucii hore soo qaadanay darsigii koobaad ee ka mida kitaabka Alwasiyة الصغرى lishaykh alislaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Taymiyat Alxaraani raximah allah. Waxaynu soo gaadhnay halka imaamku leeyahay: waclam ana alcinaayata bihada min ashaddi ma biاlinsaani alxaajatu ilayh. Waxa uu ka soo hadlay imaamku raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayhi qofka waxyaalaha dunuubta iyo macaasida ka baabi'inaya, waxyaalihii macaasidu keenaysay, waxyaalihii ka baabi'inayay buu ku guda jiray, isagoo inoo tilmaamay saddex qodob oo kale ahaa: towbada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo laabto oo ugu horraysiiyey, iyo istikfaarta oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga dalbo dembi dhaaf, Ilaahay in la weydiisto. Qodobka saddexaadna waxa uu sheegay waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo ee raaca acmaasha iyo sayi'aadka qofka ka dhaca ee la yidhaahdo kafaaraadka la yidhaahdo, kuwaasoo uu laba u qeybiyey: kafaaraat mutlaqa iyo kafaaraat muqayada. Waxyaalaha acmaasha ah ee la yidhi qofka la yimaada dembigiisa hore waa la dhaafaa, sida Ramadaanka oo la soomo, leylatulqadriga oo marka waxa weeye Ilaahay dartii loo istaago, iyo acmaasha la midkaa oo la yidhahdo kafaaraadka mutlaqa ah ee camalka mutlaqa ah lagu dhaafayo dembiga. Waana qadiyad macruufa oo sunnayaasha Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee axaadiista ka soo aroortay, waa wax ku cad weeyaan buu tilmaamay. Kadibna waxa uu leeyahay: waclam, waxaad ogaataa, ana alcinaayata bihada, inuu qofku arrinkaa daneeyo, min ashaddi ma bilinsaani alxaajatu ilayh, waa aadamuhu waxa ugu baahi badan yahay. Inaad danayso waxa dunuubtu kaa raacaysa iyo dunuubta saad u baabiin lahayd waxay ka mid tahay waxyaalaha aad ugu baahi badan tahay. Faina alinsaana min xiini yablug, khusuusan fi hadihi alasminati wa naxwiha, maxaa yeelay aadamuhu marka uu qaan gaadho, gaar ahaan asminadan iyo wakhtiyadan iyo waxyaalaha la midka ah, min asminati alfataraat alatii tushbihu aljaahiliyata min bacdi alwujuuh, wakhtiyadan iyo xiliyadan aynu noolahay buu leeyahay imaamku, ee ka mid ah asminati alfataraat alatii tushbih, taasoo shabbahaysa, aljaahiliya, xilligii jaahiliyada ka shabbahaysa, min bacdi alwujuuh, wejiyada qaarkood ka shabbahaysa. Oo jaahiliyadu waa xaalkii ay ku sugnaayeen aadamuhu intaan Nebiga sala allahu calayhi wasalam la soo saarin. Waxaana uu leeyahay markay hoosu dhac ku yimaado dhaqankii dadka wanaagsan iyo dhaqangelintii shareecada la dhaqangelinayey ee la baranayey ee lagu tadabburayey iyo xuduuddii la ilaalinayay, waxay dhinacyada qaarkood ka wajahaysaa marka waxa weeye xilligii jaahiliyada ay ka shabbahaysaa, xilligii jaahiliyada ay ka shabbahaysaa. Asminat alfataraatna marka cilmigii la faafin waayo ee jahligii farabato ee dadkii xalaal iyo xaaraan kala sooci waayaan, waxay noqonaysaa wax shabbahaya xilligii jaahiliyada intaan Nebiga sala allahu calayhi wasalam la soo saarin. Ereyga ama lafdiga aljaahiliyana waa lafdi marka waxa weeye ku soo arooray sharciga ku soo arooray, macnaha loo yaqaanaana waa macnaha aynu tilmaannay oo jaahiliyada marka waxa weeye macnaha kufriga iyo gaalnimada waa loo isticmaalaa, macnaha dhaqanka xun ahna waa loo isticmaalaa. Inaka mra'un fiika jaahiliya, waatii Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigii saxaabiga kale ku cayay midabkiisa, waa kii ku tilmaamay inuu yahay insaan nooc jaahilnimaahi jaahilinimo ahi ay ku sugan tahay. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya, xamiyata aljaahiliyana waa la tilmaamay. Marka waxyaalaha dhaqanxumada ah ee dadkii ummaddii Nebiga sala allahu calayhi wasalam intaan la soo bixin ay lahayd, ummaddani dhinacyada qaar bay ka shabbahaysaa. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay xilligan aynu nool lahay ee asminatu alfataraat ee jaahiliyada shabbahaysa waaba qadiyad sii muhima inuu qofku barto oo ogaado, marka waxa weeye siduu marka uga maydhan lahaa dembiga isaga ilaalin lahaa.
Xilliga uu tilmaamayaana waa qarnigii sideedaad ayuu noolaa ee marka waxa weye hijriyada. Shaykhulislaam waxa uu geeriyey 728-kii hijriyada. Marka qarnigii sideedaad baa uu sidaa u tilmaamaya, leeyahay wuxuu shabahayaa dhinacyada qaarkood ka shabahayaa jaahiliyadii buu dhinacyada qaarkood ka shabahayaa uu leeyahay. Marka taa waxaad dareemaysaa sida nebigaba sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey xilliba xilliga uu ka dambeeyo inuu ka shar badan yahay, inkastoo ummadda aan khayrku ka suulaynin oo laa tasaalu ummatii, laa tasaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq uu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Haddana waxaa la soo wariyey rasuulku inuu yidhi ummadiba wakhtiba wakhtiga uu ka dambeeyo uu ka shar badan yahay. Laa ya'tii zamaanun ila waladii bacdahu sharun minh, xilli iman maayo ilaa xilligaa kii ka dambeeyey ayaa ka shar badan baa nebigu sala allahu alayhi wasalam tilmaamaya. Marka shaykhulislaam waxa uu leeyahay qarnigii sideedaad isagoo jooga zamankeenna dhinacyada qaarkood wuxuu ka shabahayaa zamankii jaahiliyada ayuu ka shabahayaa, waanu qayday oo min bacdi alwujuuh buu tilmaamaya, min bacdi alwujuuh ayuu tilmaamaya. Faina alinsaana aladii yansha'u bayna ahli cilmin wa diinin qad yataladakhu min umuuri aljaahiliyati biciddati ashyaa. Waxau leeyay faina alinsaana aadamigii aladii yansha kii ku barbaarayey bayna ahli cilmin wa diin, dad u ehel ah cilmi iyo diin ku dhaqankeed, dad u ehel ah kii ku dhex barbaaray baa laga yaabaa qad yataladakhu min umuuri aljaahiliya inuu ku dhex darsamo dhaqannadii jaahilinimada ee haddeer faaftay, inuu ku dhex darsamaa laga yaabaa biciddati ashyaa inay wax ka soo gaadhaan. Fakayfa bikayri haada? Qofkii aan markaa ku dhex barbaarin cilmi iyo diin meel lagu hayo maxaad u malaynaysaa buu tilmaamaya. Kii cilmiga iyo diinta ku dhex barbaaray baa laga yaabaa in dhaqankii jaahiliyada iyo wixii la midka ahaa wax ka midi uu soo gaadho e qofkii aan ku barbaarin maxaad ka filaysaa ayuu shaykhulislaam tilmaamaya. Marka xilligiisii buu ku shabahayaa xilligii markaa jaahiliyada inay dhaqankoodii wax ka mida ay markaa axwaashii jaahiliyada qaateen, sida fitanku u badan yahay. Maantana waabay ka sii awleysan tahayoo markaad bulshaweynta sida u eegto wax badan oo dhaqankii jaahiliyada ah ee nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la soo bixiyey ee carabi ku dhaqmaysay ee rasuulku ka tarbiyadeeyey ummadda ayaad arkaysaa inay ku sugan yihiin ama ay ku dhex jiraan. Bulshada soomaaliyeedna waaba kow oo xilligii jaahiliyada waxyaalaha caanka ah ee iyaga qaanuunka u ahaa waxaa ka mida inay markaa qabyaalad iyo ku dhaqmaan wax la mida, inay isfaquuqaan oo qabiil u diriraan oo isu nasab sheegtaan oo qaarkoodba qaarka kale nasabka ku caayaan oo qaarkoodba qaarka kale ay nasabka ku dilaan. Waxyaalihii jaahiliyada ahayd ee nebigu sala allahu calayhi wasalam bulshada ka daweeyey ayay ka mid ahayd. Wa maca haada xilligeennan maanta dee heerka ay marayso iyo halkay taagan tahay waa arki karnaa. Marka jaahiliyadii ayay dhinaca ka shabahaysaa ayaa la tilmaamaya. Wa fi الصaxiixayni can الnabiyi sala allahu alayh wasalam min xadiisi abi saciidin radia allahu tacala canh, waxaa labada saxiix ku soo arooray oo nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey xadiiska abi Saciid inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: latattabicunna sanana man kana qablakum xadwa alqudati bilquda xata low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaluu ya rasuula allah alyahuudu waannasaara, qaala faman? Waxa uu sheikhu leeyahay saxiixaynka waxaa ku yimi xadiiska abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu ardaah inuu nebigu sala allahu alayh wasalam leeyahay: latattabicunna, raacdeen oo raacdeen oo waa raacaysaan, sanana man kaana qablakum, jidadkii iyo dariiqyadii kuwii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey, xadwa alqudati bilquda, idinka oo tallaabo tallaabo u raacay. Qudada waxaa la yidhaahdaa leebka xaggiisa dambe ee siman ayaa la yidhaahdaa. Marka sida leebkaasi u siman yahay dhinaciisa dambe loo simayo ayaa isla simaysaan dhaqankoodii iyo wixii marka waxa weeye ay ku sifaysnaayeen. Xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh, ilaayo ay galaan marka waxa weeye maslugalay godkeeda waa gelaysaan baa nebigu sala allahu alayh wasalam tilmaamaya.
Oo dabka waxaa la yidhaahdaa maslugalayda ee nooc ka mida oo ka yar maslugalayda aynu naqaano, maskacgalayda aynu naqaano tu ka yar ayaa dab la yidhaahdaa. Carabta haddeer noolina waa cuntaa, saxrahay ku badan tahay. Marka dab baa la yidhaahdaayo godka ay qodato hore hore uma gashay ee gadaal gadaal bay u gashaa. Sifad qarhmuunna waa leedahay. Marka xataa hadday meeshaa xun galaan, dhaqankaa xun hadday sameeyaan, dhaqanba dhaqanku ka xun yahay hadday sameeyaan, waxaa laga helayaa ummaddan qaar ku dayanaya ummadihii inaga horreeyey ee gaalada ahaa. Qaaluu yaa rasuula Allah, waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ku yidhaahdeen: rasuul allow, alyahuudu waannasaara, ma yahuud iyo nasaaraad u jeedaa? Qaala faman, yaa kale baa rasuulku sala allahu alayh wasalam yidhi. Xadiisku lafdiga alqudah bilqudah ee labada saxiix kumaanu iman bay leeyihiin. Ee waxaa ku yimi labada saxiix: latattabicanna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Marka laga yaaba inay nooc wahmiya tahay oo uu lafdiga sheikhu saa u keenay. Lafdigan isaguna waa marka waxa weeye duruqda ku timi xadiiska ayuu ka mid yahay, ahlu sunanka iyo keyrkood baa soo wariya, waana lafdi sugan weeye. Macnaha uu tilmaamayaan waa macnaha xadiiska saxiixa ah ama xadiiska saxiixeynka ku yimi uu tilmaamayo oo kale weeye. Macnaha xadiiska saxiixeynka uu tilmaamayo oo kale weeye. Oo waxaa la leeyahay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah qaar ummadihii hore ee la halaagay wixii lagu halaagay la imanaya ayaa ka mid ah. Waxa uu sheikhu yihi: hada khabarun, kaasi waa xadiis, tasdiiquhu fii qowlihi tacaala, waxa uu la macno yahay hadalka ama aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi fii suurati Tawba: faاstamtacuu bikhalaaqihim faاstamtactum bikhalaaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wakhudtum kaladii khaaduu. Oo aayaddu waxay ka bilaabmaysa kaladiina min qablikum kanuu ashadda minkum quwata waakara amwaala waawlaada. Waxaa Ilaahay leeyahay kaladiina min qablikum, bimacnaa antum kaladiina min qablikum, waxaa tihiin sidii kuwa idinka horreeyayo, kaanuu waa ahaayeen iyagu ashadda minkum quwatan waakara amwaala waawlaada, qaar idinka xoog badan oo idinka hanti badan oo idinka ubad badan bay ahaayeen. Faاstamtacuu bikhalaaqihim, waa ku raaxaysteen nasiibkoodii iyo dheeftoodii bay ku raaxaysteen. Faاstamtactum bikhalaaqikum, idinkuna waxaa ku raaxaysateen dheeftiinnii iyo wixii marka waxaa laydin qoray. Kama istamtaca aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka horreeyba ay faleen. Kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wakhudtum, waa dhumbateenoo waa gasheen, kaladii khaaduu, kii ay galeen oo kalaa gasheen, bimacnaa dunuubtii ay sameeyeen oo kale ayaa samayseen. Oo kumaydaan cibro qaadan ummadihiidii ka horreeyey, waxaa sugaysaan inaad naftiinna ku cibro qaadataan. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira, kuwa iyaga ah camalkoodii waa buray adduunyada dhexdeeda iyo aakhirada dambeba. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi ayagaaba ah kuwa khasaaray. Hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray waaba iyaga. Aayaddu munaafiqiin bay ka hadlaysay. Munaafiqiintii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada intay caayeen iyagoo jihaad ku maqan, Ilaahay qur'aanka ku soo dejiyey, ee kadibna yidhi innamaa kunna nakhuudu wanalcab, ee la yidhi qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, ayaa laga hadlaya. Waxaa la leeyahay sidii ummadihii idinka horreeyey oo kale waddooyinkoodii iyo jidadkoodii baa qaadaysaan oo aad ku dayanaysaan, ku cibro qaadan maysaa waxaa laydinka warramay iyo ummadihii markaa idinka horreeyey wixii helay ee waxaa samaynaysaan wax iyagu la yimaadeen, kadibna waa laydin halaagayaa sida ayagaba loo halaagay baa laydin halaagayaa. Markaasaa Ilahay xujaynaya aayadda ku xigta: alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim qowmi caadin, qowmi nuuxin wacaadin wahamuuda waqowmi ibraahiima waasxaabi madyan waalmu'tafikaat atathum rusuluhum bilbayinaat. Ummadahaasoo dhan rasuulladoodii baa u yimi oo xujooyin cadcad ula yimi, laakiin maanay ku cibro qaadanoo maanay ku waantoobine, waa ku dhaga adeegeen, sidii oo kale ka dhigan tihiin baa la tilmaamaya. Marka xadiiskuna waxa uu leeyahay ummaddayda waxaa ka mid noqonaya qaar ummadihii hore dhaqankii lagu halaagay la imanaya. Marka aayadda iyo xadiisku waa ismacnaynayaan oo isfasirayaan. Intaasuu u jeedaa sheikhu inuu inoo tilmaamo.
Wa fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday can inabiyi sala allahu alayhi wasalam min xadiisi Abi Saciidin radi allahu tacala canh in rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam: latattabicunna sanana man kana qablakum xadwa alqudati bilquda. Raacdeen oo raacdeen oo waa raacaysaan dariiqyadii kuwa idinka horreeyey, xadwa alqudati bilquda, tallaaba tallaaba u raacaysaan. Qudana macnaheeda waa inaga tilmaanay. Lafdiga quda waxaa loo isticmaalaa leebka xagga dambe ka siman ayaa loo isticmaalaa. Xataa low dakhaluu, hadday galaan, juxra dabbin ladakhaltumuuh, maslugalay godkeeda hadday galaan waa gelaysaan. Qaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen rasuul Allah, alyahuudu waannasaara, ma kuwaasaad u jeedaa? Kiristaan iyo yahuud baad u jeedaa miya? Qaala faman, yaa kale buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimi Ruum iyo Furus oo kale. Marka waa tawjiihinayaan culamadu, waxay leeyihiin ummadihii inaga horreeyey baa macnuhu u dhacayaayo, ummadihii inaga horreeyey wixii markaa ay ku lumeen ee dhaqan xumo ahaaday, ummadda waxaa laga helaya cid qallidata ama marka waxa raacda oo kuwa marka waxa weeye uu hadalkaasi ku dhaboobo. Qaala faman, yaa kale baa rasuulka sala allahu alayh wasalam yidhi. Hada khabaru tasdiiquhu, xadiiskaas waxaa rumaynaya fii qowlihi tacaala, hadalka Allah yidhi: fastamtacuu bikhalaaqihim, nasiibkooday markaa ku raaxaysteen oy qaadeen. Fastamtactum bikhalaaqikum, idinkuna nasiibkiina qaadeen, bimacnaa wixii laydin siiyey baa ku raaxaysateen. Kama istamtaca aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka horreeyey ay faleen, bikhalaaqihim, nasiibkooda iyo dheeftooda ay ku faleen. Wakhudtum, waxaa gasheen oo aad dhumbateen, kaladii khaaduu, sidii wixii ay galeen oo kale, dunuubtii ay galeen oo kale ayaa gasheen, ayaa Allah subxaanahu wa tacala tilmaamaya. Ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya walaakhira. Marka camalkoodii in la buriyey baa la sheegay, kuwa khasaarayna ayag yihiin. Walihaada macnaha noocaasana shawaahidu, axaadiisii aayaad la macnaa baa jira fi الصixaaxi walxisaan, axaadiis ansaxday oo marka waxa way xasan ah iyo kuwo saxiixahiba macnaha noocaa uu tilmaamaya. Waxaa kaloo uu sheikhu baraarujin doonaa oo ku darayaa arrinka noocaasi ma wuxuu gaar ku yahay dadka caamada ah buu gaar ku yahay, mise caamiya culummaba ummadihii inaga horreeyey waxay ku lumeen ummaddan qaar ku luma waa laga helayaa? Wuxuu tilmaami doonaa ummaddan waxaa laga helayaa culimmadeeda iyo caamadeedaba ummadihii hore waxay ku lumeen wax ka mida. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay: wahada amrun qad yasri fi lmuntasibiina ila addiini min alkhaasa. Wa hada amrun, arrinkaasina waa arrin, qad yasri, ku soconaya, fi lmuntasibiina ila addiin, kuwa u nisbo sheeganaya diinta oo min alkhaasa, dadkii khaasada ahaa ka mid ah. Kama qaala hayru waaxidin min asalaf, sida culimadii ka horre, sida culimmadii salafka qaar ka mida ay tilmaameen. Hayru waaxidin, culimo badan oo salafkii ka mid say tilmaameen, minhum Ibnu Cuyayna oo ka mid yahay Sufyaan Ibnu Cuyayna, oo faina kaiira, in badanoo min axwaali alyahuud, xaaladihii yahuud ahaatay, qad ibtuliya bihi bacdu almuntasibiina ila alcilm, waxaa lagu ibtileeyey oo lagu imtixaanay qayb ka mida kuwa u nisbo sheeganaya cilmiga. Wa kaiira min axwaali الnasaara, in badanoo ka mida xaaladihii kiristankana, qad ibtuliya, waxaa lagu ibtileeyey, bihi, arrinkaas nasaarada markaa xaaladahooda ka midkaa waxaa lagu ibtileeyey, bacdu almuntasibiina ila addiin, kuwa u nisbo sheeganaya ku dhaqanka diinta iyo cibaadada. Kama yubsiru dalika man fahima diin alislaam, sida uu fahmi karaba qofka diinta islaamka fahmay, sida uu arki karaba. Kama yubsiru, sida uu arki karo, dalika, arrinka, man fahima diin alislaam, qofka diinta islaamka fahmay, aladii bacaa allahu bihi Muxamada, diintii Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalama marka waxa weye loo soo bixiyey. Waxa uu leeyahay ummaddan waxaa nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama in laga helayo qaar ka mid ah kuwii ummadihii dhaqankii ummadihii hore oo kale in laga helayo ayaa la tilmaamay. Arrinkaasna gaar kuma aha dadka caamada ah ee muslimiinta ah ee marka waxa weye aan khaasada ahayn, kuma gaar aha ummadda oo dhan, culimmadeeda iyo caamadeedaba waxa suuragala in laga helo ummaddan dhaqannadii ummadihii hore wax ka mida, wixii ay ummadihii hore ku lumeen wax ka mida. Oo dadka cilmiga u nisbo sheeganaya yahuud dhaqankeedii wax ka mida ayaa laga helayaa buu tilmaamayaa nusuusta shareecadu. Oo yahuudda dhaqankeedu maxay ahaayeen? Waxay ku lumeen can cilmin, iyagoo ogaal leh oo cilmi leh bay lumeen oo ka lumeen dariiqii markaa toosnaa ay ka lumeen. Kiristaankana xaaladdoodu maxay ahayd? Waxay lumeen can jahlin, waxay cibaadaysteen jahli, Xaggii bay ka cibaadaysteenoo kadibna saasay ku lumeen. Warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaaha calayhim ila ibtiga'a mardaati illah fama racuuha xaqa ricaayatiha ayaa la tilmaamaya. Sidaasuu markaa sheikhu tilmaamaya. Arrinkaana waxaa fahmi kara buu leeyahay cid kasta oo diinta nebiga sala allahu alayhi wasalam u fiirsata. Kama yubsiru dalika man fahima diin alislaam, qofka fahma diinta islaamka aladii bacaa allahu bihi muxamada, diintii nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam lala soo bixiyey, uma nazalahu, kadibna diinta ku duldejiya calaa axwaali innaas, dadka xaaladahooda, nusuustii aayaadka iyo axaadiistii nebiga qofka ka dhex baadha, dadka dhaqankooda ka dhex baadha, wuu arki karaa buu yidhi. Waida kaana alamru kadalik, haddii haddaba arrinku sidaa yahay oo xaaladdu sidaa tahay, faman sharaxa allahu sadrahu lilislaam, qofka ilaahay laabtiisa islaamka ku waasiciyo, fahuwa calaa nuurin min rabbih, nuur iyo iftiin xagga rabbigii ka ahaaday buu ku guda sugan yahay ayuu tilmaamaya. Wa kaana mayitan, mid dhintay buu ahaayo, fa axyaahu allah, ilaahay baa noolaynaya. Oo qofka ilaahay xusayay kaan ilaahay xusaynin waxay ka dhigan yihiin sidii ruux dhintay iyo ruux nool oo kale. Wa jacala lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, wa jacala lahu, qofka ilahay waxaa u yeelayaa nuuran, iftiin buu u yeelayaa, iftiinka oo yamshi bihi fi nnaas, dadka uu ku marka waxa weeye dhex soconayo, iftiin uu dadka markaa ku dhex qaadayo ayaa ilaahay u yeelayaa. Laabudda an yulaaxida axwaala aljaahiliya, qofka markaa sidaa samaynaya ilaahay iftiinka iyo nuurka uu siiyey, waxaa lagama maarmaana inuu markaa mulaaxadeeyo oo u arko xaaladaha jaahiliga ah iyo wa ariiqa alummatayn, labadii ummadood jidkoodii inuu arkaa marka waxa weeye u mulaaxadaynaya uu arki karaa. Waa labadii ummadood, almaqduubi calayhim waaldaalliin, waa kuwii loo cadhooday iyo kuwii lumay, min alyahuudi, yahuud ahaaday, iyo wanasaara, kiristan. Oo yahuudduna waa kuwii loo cadhooday, kuwa kiristanka ahina waa kuwii lumay weeye. Fayaraa, wuxuu arkayaa an qad ibtuliya bibacdi dalika, in ummaddan qaar ka mida lagu ibtileeyey xaaladihii ummadihii hore buu arkayaa qofka u fiirsadaa, qofka u fiirsadaa. Qadiyadda noocaasina waa qadiyadda marka qofka muslimka ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryo inuu weydaariyo. Ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Oo hanuunka Ilaahay la weydiisanayaa waa jidka toosan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka ku hanuuniyo. Jidka toosanna waa midkii aan ahayn kuwii loo cadhooday jidkooda iyo kuwii lumay jidkooda. Kuwa loo cadhoodayna waxaa loogu cadhooday iyagoo cilmi lebay lumeen oo ku dhaqmi waayeen cilmigii. Kuwa lumayna iyagoon cilmi lahayn bay cibaadaysteenoo waxaan cibaadaba ahayn bay ku lumeen oy cibaado moodeen. Sidaa daraaddeed Sufyaan waxa uu leeyahay qofka cubaadda ka mida ee lumaa wuxuu dheef ka helayaa ummaddii kiristaanka ah shabihitaankeedii buu dheef ka helayaa. Qofka culimmadayada ka mida ee lumaana wuxuu dheef ka helayaa ama uu shabbahayaa yahuud buu shabbahayaa. Marka yahuud iyo kiristan sidaasaa marka waxa weeye loo shabbahayaa, oo qofkii culimmada ahaayee lumaa ee aan ku dhaqmin wuxuu Ilaahay baray waxa uu noqonayaa qof shabbahaya yahuud shabbahaya. Qofkii iska cibaadaystaan cilmiba u jeesan ee jahli ku cibaadaystaana kiristan buu shabbahaya. Labadaa jidkooda in marka Ilaahay ina weydaadiyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaayo. Ihdina asiraada almustaqiim, jidka toosan weeye ee labadaa jidkooda aan ahayn. Suurat alfaatixada saasaa Ilahay ugu caddeeyey. Faanfacu maa lilkhaasati waalcaamma, dadka caamada ah iyo kuwa khaasada ah, yani kuwaan cilmiga lahayn iyo kuwa cilmiga lehba, waxaa anfacayaa alcilmu bima yukhalisu alnufuusa min hadihi alwardaat, mushkiladahan waxa ka khalisaya ee weydaarinaya ee ka takhallusaya inay cilmi u yeeshaan wey. Alcilmu bima, inay cilmi iyo ogaal u yeeshaan, bima ay biladii kii oo yukhalisu alnufuusa, nafta ka saafi yeelaya, min hadihi alwardaat, mushkiladahan. Oo waa maxay waxaasi? Wa huwa alitbaacu sayi'aati alxasanaat, waa in xumaanta qofka ka dhacda uu wanaag raaciyo, wanaaggaasaa tirtiraya. Wanagii markaa waxa weeye horeenba u soo marnay oo sheekhu uga soo hadlay. Waalxasanaati ama walxasanaatu, xasanaadkuna maa nadaba allahu ilayhi cala lisaani khaatami alnabiyiina min alacmaal, waa waxa Ilaahay amray nebigiisa sala allahu calayhi wasalam ee ummaddana uu faray inuu amro.
Maa nadaba Allah, wixii Ilaahay amray wey. Nadbiga halkan ugama jeedo musdalaxii sharciga ahaa ee usuuliyiintu ay isticmaalaan ee ahaa inuu sunnanimo tilmaamayo. Ee nadbigani waa amarka Ilaahay amray, ina amray, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna laynoo faray. Amarkaasi ama ha ahaado shay waajibo faral ah, ama ha ahaado markaa shay sunna ah ha ahaado, nadbu iijaab iyo nadbu istixbaab ku doono ha ahaadee, wixii Ilaahay ina amray ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay ee camal ahaaday, walakhlaaqi akhlaaq ahaaday, iyo wasifaat sifooyin. Marka xasanaadku waa kuwa iyaga wey, waa wixii Ilaahay ina amray. Maa nadaba Allahu ilayhi cala lisaani khatami alnabiyiin. Maa nadaba Allahu ilayhi waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray calaa lisaani khatami alnabiyiin, nebiga sala Allahu calayhi wasalam carabkiisana laynagu amray, oo min alacmaali acmaal ahaaday, iyo walakhlaaqi dhaqan, iyo wasifaati sifooyin. Marka sifooyin wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo camallo wanaagsan baa layna amray, kuwaasaynu ku tagsiinaynaa xumaanta inaga dhacaysa. Halkana sheekh wuxuu ka geli doonaa qodobka afraad oo ka mid ah waxyaalaha dunuubta ka dhasha, waxyaalaha markaa baabi'iya, oo ah masaa'ibta qofka dunuubta lagaga dhaafo. Waxa uu leeyahay: wamima yuziilu muujaba adunuub, wamima yuziilu muujaba adunuub, dunuubta waxyaalihii ka dhalanaya waxa suulinaya waxaa ka mida almasaa'ib almukafira, masaa'ibta dunuubta lagu dhaafo. Masaa'ibta dunuubta lagu dhaafaya waa maxay? Wa hiya kulu maa yu'limu min hamin aw xusnin aw adaa. Wa hiya kulu maa, mid kasta weeyaan oo yu'limu xanuujinaya oo min hamin hami ahaaday, aw xusnin xusni iyo murugo ahaaday, aw adan ama dhib ahaaday, fii maalin hanti ka dhacaya oo qofka hantidiisii soo gaadhaya, aw cirdin ama sharaftiisii soo gaadhaya, aw jasad ama jidhkiisii soo gaadhaya, aw gayri dalika arrinkaa waxaan ahayn soo gaadhaya. Laakiin laysa hada min ficli alcabdi, kaasi ma ahaanin addoonku wuxuu la imanaya ee masaa'ibka ku imanaya baa loogu dembi dhaafaya, isagoo aanu isu geysanaynin. Waxaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayaa qofka ma asiibo hami iyo hami, murugo, tiiraanyo iyo marka waxa weeye arrin adduunyo oo ka dhib uu ku dhib mutaa ma asiibo ruuxa ilaa waa lagu dembi dhaafaa buu nebigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa qodaxda qofka mudaysa ee marka waxa weye xanuunka noocaasa gaadhsiinaysa, nebigu sala Allahu calayhi wasalam kama fii saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiisi Abi Hurayra waxa uu tilmaamayaa in lagu dembi dhaafayo. Ma yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa gamin walaa adaa xata ashawkata yushaakuha ila kafara Allahu biha min khadaayaah, waa ka nebigu sala Allahu alayhi wasalam tilmaamay. Qofka dembi dhaaf bay u noqonaysaa qadiyadda noocaas, oo qofka muslimka ah musiibada asiibaysa waxay u tahay dembi dhaaf bay u tahay. Falama qadaa, xadiiskii wuu sharaxayaa shiikhu aynu soo marnay, xadiisu Mucaad, itaqi illaha xaythuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha, ayuu sharaxeeda ku jira. Waxuu leeyay falama qadaa, markii uu nebigu ka lorbaxay bihaatayni alkalimatayn, labadaa kelmadood markuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inugu faray, xaqa Allaahi, xaqii Ilaahay, oo min camali asaalixi inuu ahaaday camal wanaagsan in lala yimaado, iyo wa islaaxi alfaasid, camalka xun ee naga dhacay wanaajintiisii. Qaala waxa uu yidhi nebigu: wakhaaliqi innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Wa huwa xaqu nnaasi, waana xaqii dadku inagu lahaayeen. Wuxuu leeyay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii saddex waaxood buu u qaybiyey. Laba waaxood wuu soo sharaxay oo darsigii hore iyo intii iminka aynu hadlaynay waa intii aynu ku jirnay. Labadaa waaxood maxay ahaayeen? Waaxda kood waxay ahayd ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel kastaad joogto Ilaahay ka baq. Taana waxaynu ku ogaanay inay jimaacu lkhayri tahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay in laga cabsadaa inay tahay jimaacu lkhayri, inay tahay khayrka waxa ururinaya iyo isha uu ka soo butaacaya inay tahay. Wa atbic asayi'ata alxasana, ilan malag ma tihidoo dembi baa kaa dhacaya, dembiga kaa dhaca wanaag raaci baa ayaa lagu xujiyey. Wa atbic asayi'ata alxasana tamxuha, ayadaa baabi'inaysa wanaaggii baa waxa uu tirtirayaa, baabi'inaya, tagsiinayaa xumaantii kaa dhacday buu baabi'inaya, tagsiinaya. Intaa nebigu markuu inoo sheegay falama qadaa bihaatayni alkalimatayn xaqa Allahi min camali الsaalixi wa islaaxi alfaasid, xaqii Ilaahay marka labadaa kelmadood lagu xusay ayaa qaala waxa uu nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Wa huwa xaqu nnaas, waana xaqii dadka weeyaan.
Oo bini aadamku kelima noolaan karay, dad buu ku dhex jiraa, waxuu ka farcamay isagu iyo wax isaga ka farcama iyo kuwo uu la nool yahay, qolo nasab ah oo xigto ah iyo qolo sihri ah oo xidid ah, intaasuu ka kooban yahay oo insaanku ku dhex jiraa. Inta xaqoodii waxaad u gudanaysaa iyo dadkii kale ee kula noolaaba dhaqan wanaagsan baad kula dhaqmaysaa. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dhaqankan wanaagsanna maxaa kulminaya? Dhaqankan wanaagsani muxuu yahay? Waxa uu leeyahay wajimaacu alkhuluqi alxasani maca annaas. Dadka dhaqanka wanaagsana lagula dhaqmaya waxaa ururinaya an tasila, inaad xidhiidhiso, man qadacaka, ruuxa ku gooya, ruuxa ku gooya ee kaa salaan goosta, ee kaa hadal goosta, ee kaa markaa waxa weeye baryado goosta, inaad adigu xidhiidhiso dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay. Oo maxaad ku xidhiidhinaysaa? Bisalaami, inaad salaamto. Oo labadii qof ay isu cadhooday, waxuu qofku haystaa 3 casho. 3 casho wixii ka badan dembi weeyaan. Haddii aan hajrigaasi hajri sharciya lahayn, 3 casho ka badan inaad qofka goysaa ma bannaana. Saddexdaa casho wixii markaa cadha burbur ahee ku hayey markay kaa baxaan, waa inaad qofkii salaan ku bilowdo, haddii aan hajri sharciya aanu ahayn. Hajriga sharciga ahina waa maxay? Waa qofka inaad xumaantiisa u nacayso, hadalkiisa aad uga goosatay xumaanuu isaga ku sugan yahay daraaddii, fisqi uu ku sugan yahay daraaddii, ama xumaanuu ku falayo daraaddeed inaad salaantii uga goosato iyo hadalkii, kaasaa hajriga sharciga ahi noqonayaa. Waana haddii maslaxa ay ku jirayso. Haddii qofku marka waxa weye shayga muctaqad baatila uu aaminsan yahay iyo haddii fisqi uu ku dhex jiro, hajriga noocaasa sharcigaa mooyaane, qofkii inaad wax kale oo adduunya uga cadhooto 3 casho wax ka badan salaantii kama goosan kartid. Adugu waa inaad salaanto. Hadduu kaa qaadi waayo, isaga markaa ku dhib qaba. An tasila man qadacaka, inaad xidhiidhiso qofkii ku gooya, bisalaami, salaan aad ku bilowdo, walikraami, aad karaamayso, waadducaa'i lahu, inaad u ducayso, iyo walistikfaar, inaad Ilahay dembi dhaaf u weydayso, wathanaa'u calayh, inaad ammaanto oo aanad maagino, cadhadu aanay kula tegino, wax uu ku sifaysan yahay iyo waxaan ku sifaysnayn ba aanad isku darin, ee aad markaa ammaanto, wuxuu yahay aad sheegto. Waziyaara, inaad ziyaarato, lahu, isaga aad siyaarato. Wa tucطi man xaramaka min altacliim, qofkii isagu wax kuu diiday inaad wax siiso oo wax barto. Waalmanfaca, inaad manfaco siiso. Waalmaal, inaad hanti siiso. Wa tacfuu can man dalamaka fii damin, oo aad iska cafiido qofkii ku dulmiyey, dhiig kugu dulmiyey, ama aw maalin, ama hanti kugu dulmiyey, aw cirdin, ama sharaftaad wax ka sheegay. Wa bacdu haada, wax ka mida qadiyadahan aynu sheegnay, waajibun, waajib weeyaanoo faral weeye. Wa bacduhu mustaxabun, waxna waa wax mustaxaba weeyaan. Oo dhaqankan wanaagsan taxayna ee sheegayna ka hadlaynaa, qaar waajiba iyo qaar sunno ah buu leeyahay, qaar waajiba iyo qaar sunno ahba waa uu leeyahay buu tilmaamaya. Marka khayrkii intaasaa ururinaysa, waa inaana dadka dhaqankoodii kula dhaqmin oo ima salaamin maxaan u salaamaya, oo ma isaga iga warraya maxaan ka doonaya. Qadiyadda noocaasi khalad wey. Dadka dhaqankooda laguma dhaqmo. Adigu muraayad ma tihid. Isaga dhaqan xun hadduu la yimaado, adiguna dhaqan xun ha la imanin. Adigu dhaqankaagu waa inuu noqdaa ka wanaagsan mid mar kasta, inuu dhaqanka wanaagsan noqdo wey, inuu dhaqanka wanaagsan noqdo wey. Walidaalika khalad weeye inaad qofka u dulmido isaga i dulmiyey, ama aad u caydo isaga i caayey. Qadiyadda noocaasi dhaqankii wanaagsanaa way khilaafsan tahay, dhaqankii wanaagsanaa way khilaafsan tahay. Intaa kadib waxa uu raaciyey imaamku raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayhi, marka uu dhaqankan wanaagsan sharaxay, si guudna u tilmaamay: wa ama alkhuluq alcadiim aladi wasafa bihi Muxameda sala allahu calayhi wasalam, dhaqanka wanaagsan ee weyn, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim la yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam oo ku sifaysnaa, fahuwa addiinu aljaamicu, waa diintii kulansanaysay, lijamiici maa amara allahu bihi mutlaqa, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Ilaahay subxaanahu wa tacala nebigiisa wuxuu ku ammaanay inuu ku guda sugan yahay ama ku guud sugan yahay dhaqan wanaagsan. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim bali. Dhaqankaa wanaagsan ee nebigu sala allahu calayhi wasalam lagu sifeeyeyna waa qofka inuu dhaqan diineed la yimaado oo wax kastoo Ilaahay amray uu qaato oo ku samafalo oo la yimaado wey. Fahuwa addiinu aljaamicu, waa diintii kulansanaysay, lijamiici maa amara allahu bihi mutlaqa, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray. Haakada qaala Mujaahid.
Mujaahid ibnu Jabr waa mid ka mida ardaydii saxaabada, taabici jaliila oo caan ku ah tafsiirka weeyaan. Waxuu leeyahay sheikhu lislaam: haakada qaala Mujaahid. Mujaahid ibnu Jabr baa sidaa tilmaamaya, iyo wagayruhu, wagayrkii baa sidaa tilmaamaya. Wa huwa ta'wiilu alqur'aan, waa tafsiirkii qur'aanka weeyaan, kama qaalat Caaisha, sida hooyadan Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha ay tilmaamayso, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa marka laga weydiiyey dhaqankiisii wax ka mida baa waxay tidhi Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaaha: kaana khuluquhu alqur'aan. Kaana waa ahaa, khuluquhu dhaqankiisu waxa uu ahaa alqur'aan, qur'aanku ayuu ahaa, qur'aanka ayuu ahaa, bimacnaa qur'aanka dabiqidiisii oo hoggaansankiisa ayuu ahaa. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisuna waxay ku dhaboobayso hadalka noocaasina almubaadaratu, waa in loo degdego, ila imtithaali maa yuxibuhu allahu tacaala, waxa Ilaahay jecel yahay qofku inuu u degdego, biiibi nafsin wansharaxi sadr, isagoo ku laabqabow oo naftiisa ku wanaagsan tahay inuu u degdego ayaa marka waxa weeye ee macnuhu u dhacaya. Macnaha aayadda iyo xadiisku waa saas u dhacaya. Ilaahayna waxa uu leeyahy: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaad ku guda sugan tahay dhaqan wanaagsan, bimacnaa diin wanaagsan baad ku sugan tahay oo dabaqaysaa. Caaishana waxay leedahay nebiga sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu waxa uu ahaa qur'aanka ayuu ahaa. Imaamku raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayhi kitaabka qeybtiisii hore ayuu halkaa ku gabagabeeyey, oo kitaabka inagii tilmaanay inay ahayd dardaaran uu u dardaarmayey nin isaga u yimi oo ka yimi ard alandalus ama ard almaqrib, oo Abi Yuusuf Atujiibi la yidhaahdo, oo ka dalbaday inuu dardaaran siiyo. Dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu siiyey oo ah taqwa Allah, waana faahfaahiyey, waa inagii sheegnay. Waxa uu iminka u gimanayaa qeybtii labaad ee su-aasha oo ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku caabudo iyo marka waxa weeye camal saalixoon daa'imo oo khayrka oo dhan uu ku kulmayo ii sheeg. Intuu macno guud ka bixiyo taqwada ayuu kadibna geli doonaa camalka wanaagsan oo u dardaarmayo. Marka waxa uu yihi shiikhu: waama bayaanu ana hada kullahu fii wasiyati illah, wa ama bayaanu inaynu caddayno ana hada kullah, in hadalkaa aynu sheegnay iyo macnayaasha faraha badan aan tilmaannay, kullahu dhammaantii, fii wasiyati illahi, dardaaranka Ilaahay uu dhex yahay, fa huwa waxa weeye ana sma taqwa Allah, isimka ah Ilaahay ka cabsigiisa, Alla ka cabsiga qadiyadda ahi, yajmacu ficla kuli maa amara allahu bihi, waxa uu ururinayaa wax kastoo Ilaahay uu ina amray iijaaban waistixbaaba, waxaasoo ama sunno ah ama waajiba, wamaa nahaa canhu taxriiman wa tansiiha, iyo wixii Ilaahay inaga reebay ee xaaraan ah ama laynoo kohday ee laynoo nacay. Wa hada yajmacu xuquuq Allahi wa xuquuqa alcibaad. Arrinka noocaasana waxa uu kulminayaa xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqdii addoommaha, sida xadiiskiiba uu kulmiyey ee xaqii Ilaahayna loo sheegay, xaqii aadamahana loo sheegay. Laakiin hase yeeshee, lama kaana taaratan yacni biاltaqwa khashyata alcadaabi almuqtadiyati lilinkifaafi cala almaxaarim, lama kaana markay ahaatay taaratan xilli marka macnaha taqwada uu noqonayo khashyata alcadaab, in cadaabka laga cabsado, almuqtadiyati lilinkifaafi cala almaxaarim, cadaabka cabsigii keensanaya inuu qofku maxaarimta iyo xaaraanta ka fogaado, jaa'a mufasaran fi xadiidi Mucaad, waxaa xadiiska Mucaad marka waxa weye fasiraya, wakadalika fi xadiidi Abi Hurayra aladii rawaahu Tirmidi wasaxaxa, iyo xadiiska Abi Hurayre ee Tirmidi uu warinaya ee uu saxiixiyey, ee qiila la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, maa akharu maa yudkhilu annaasa aljanna? Maa akharu maa, waa maxay arrinka u badan ee yudkhilu annaasa, dadka gelinaya, aljannata, jannada? Qaala waxau yihi nebigu sala allahu alayhi wasalam: taqwa Allahi, waa Alla kacabsiga, iyo wa xusnu alkhuluq, dhaqanka wanaagsan wey. Qiila waxaa la yidhi: wamaa akharu maa yudkhilu annaasa annaar? Wamaa akharu maa, ka u badan kee weeye, midka u badan midkee weeye kaasoo yudkhilu annaasa annaara, dadka naarta gelinaya? Qaala waxau yidhi: alajwafaan, waa labada daloolo weeye, alfamu waalfarju, waa afka iyo ibta ayuu tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam. Siyaaqa xadiiskan Tirmidi marka waxa weeye alfamu walfarj baa ku yimi Tirmidi, ee alajwafaan kumaanay iman. Ibn Maajihi, Axmed iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo warinaya ee lafdiga ah alajwafaan.
Alfamu walfarj faqat ayaa ku yimi xadiiska Tirmidi, waana isku macno weeye. Waxaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamaya markii la weydiiyey dadka maxaa jannada geeya, waxa uu isku laray dhaqankii wanaagsanaa iyo taqwadii. Xadiiska Mucaadna waxaa la ysku laray xaqa Ilaahay ee taqwada ah iyo xusnu lkhuluqa ayaa la isku laray. Ittaqi illaha xayثuma kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan baa loogu dambaysay. Culimadu waxay leeyihiin alla ka cabsiga waxaa ka mida dhaqanka wanaagsan baa ka mida. Haddii gaar loo sheego oo lagu larhana oo ay markaa macnuhu u dhacay in la masaynayana, marka keli taqwada la sheego, marka waxa iyadana waxaa soo gelaya dhaqankii wanaagsanaa baa soo gelaya, waayo dhaqankan wanaagsan wuxuu ka mid yahay taqwada ayuu ka mid yahay, alla ka cabsiga ayuu ka mid yahay. Wa fi الصaxiixi can Cabdillahi bni Cumarin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan lafdiga fi saxiix. Culimadu inta badan way isticmaalaan, waxaana u isticmaalaan Bukhaari iyo Muslim in xadiisku uu ku jiro ama midkood uu ku jiro, waana macnaha haalibka ah weeye. Macno kale aan haalib ahayn baa jiro oo inay markaa u isticmaalaan in xadiisku saxiix yahay, waana sidaa uu haddeer u jeedo imaamku raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayh. Wa fi الصaxiixi can Cabdillahi bni Cumarin radi allahu tacala canhuma qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta ka u kaamilsan iimaan ahaan waa kuwooda u dhaqan fiican wey. Yani mu'miniinta waxa ugu iimaan sarreeya ruuxa ugu dhaqan wanaagsan baa ugu iimaan sarreeya. Oo fajacala waxa uu ka yeelay nebigu sala allahu alayh wasalam kamaala aliimaani fii kamaali xusni alkhuluq. Dhammaystirankii iimaankiiyo dhammaystirankii akhlaaqda wanaagsan baa laysku ladhay oo laysku xidhay. Oo waxaa yidhi dadka mu'miniinta waxa ugu iimaan roon ruuxa ugu dhaqanka wanaagsan. Wamacluumun, waxa macluumahoo la yaqaana, ana aliimaana kullahu, iimaanku in dhammaantii uu yahay taqwa Allahi, Ilahay ka cabsashadiisa. Marka way soo hoosgelayaan inuu yidhaahdo ayuu rabaa inuu kuu sheego. Wa tafsiilu usuuli taqwa wa furuuciha, faahfaahinta alla ka cabsiga faracyadiisa iyo asaladiisu, laa yaxtamiluhu hada almowdic, halka kuma sharixi karna buu leeyahay. Fainaha addiinu kulluh, alla ka cabsigii waa diinta oo dhan. Marka dardaarankan kooban aad iga dalbatay kuma sharixi karno oo haddeer kuma sheegi karno. Marka waxa weeye inay faahfaahinno taqwadii alla ka cabsigii oo asaladeedii iyo farcyadeedii aan sheegno. Laakiin yumbuucu alkhayri wa asluhu, hase yeeshee isha ay ka soo burqanayso khayr dhammaantii iyo asalkiisu waa ikhlaasu alcabdi lirabbihi cibaadatan waisticaana, inuu qofku u baraxtiro Ilaahay, qofka addoonka ah inuu u baraxtiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo kaalmo weydiisadkiisa, oo Ilahay keligii uu caabudo, Ilahay keligiina kaalmo weydiisto. Kama fii qowlihi tacaala, sida hadalka Allah ba uu yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adiga keligaa baanu ku caabudi, adiga keligaa baanu ku kaalmo weydiisanaynaa. Iyaaka waa marka waxaa weeye waxay dhahdaan culimadu taqdiimu maa xaqahu taakhiir yufiidu alxasr. Wixii xaqu lahaa in marka waxa weeye la dambaysiiyo, haddii lasoo horraysiiyo xasri buu faa'iideeyaa. Marka iyaaka in la dambaysiiyaabay ahayd sida asalka ah, laakiin waa la soo hormariyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nacbudu iyaaka wanastaciinu iyaaka ba asalku ahaa, lakiin waxaa loo soo hormariyey si loo xasriyo oo loogu koobo Allah keligii in la caabudayo, isaga keligiina in la kaalmo weydiisanayo. Iyo wa fii qowlihi tacala, hadalka Allah yidhi: facbudhu watawakal calayh, isaga keligii ah caabud, isaga keligii ahna tala saaro. Iyo qowlka Allah yidhi: calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Allah subxaanahu wa tacaala keligii baan tala saartay, isaga keligii baan u laabanaya. Tawakaltu calayhi baa asalku ahaa, calayhi tawakaltu baa la yidhi. Wa fii qowlihi tacala, hadalka Allah yidhi: faabtaquu cinda Allahi arisqa wacbuduuhu washkuruu lah. Ilahay agtiisa arsaaq marka waxa u raadsada, u doonta xagga Ilaahay arsaaq ka raadsada, Ilaahayna caabuda una mahadnaqa oo shukri ula yimaada. Bixayثu meelo yaqdacu cabdu, addoonku uu iska jarayo, tacalluqa qalbihi, qalbigiisu inuu ku xidhnaado, min almakhluuqiina intifaacan bihim, makhluuqii inuu intifaac ka raadiyo oo iyagii iska laalaadiyo oo makhluuqii uu qalbigiisa ka laalaadiya la diidayaa. Intifaacan bihim aw camalan liajlihim, iyaga daraaddood inuu camalkii ula yimaadiyo cibaadadii, ama iyagii uu ka nafci raadiyo oo ka dheef raadiyo. Oo wayajcala himmatahu Himmatahu rabbah, hamigiisii iyo himmadiisii inuu ka yeelo xagga Ilahi subxaanah wa tacaala. Wadalika bimulaasamati adducaa'i lahu fi kulli matluub. Arrinkaasna wuxuu ku xasilaya, ay wadalika xaasilun, wuxuu ku xasilayaa bimulaasamati adducaa'i lah, inuu qofkii laasimo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisto, fii kulli madluub, shay kasta oo uu dalbanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto, oo min faaqatin, baahi ahaatay, iyo waxaajatin, dan ahaatay, iyo wa makhaafatin, cabsi ahaatay. Baahi iyo dan iyo alla iyo cabsiba inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gasho, Ilahay weydiisato, iyo wagayri dalika, xaaladihii kale. Waalcamali lahu bikulli maxbuub, wax kastoo Ilaahay jecel yahayna in la timaado oo u degdegto. Marka qofku markuu qaacidadiisa saa ka dhiga, noloshiisa saa u tiiriyo, ayaa qofkii marka waxa weeye uu la imanaya ikhlaaskii. Ikhlaaskiina waa yumbuucu lkhayr, khayrku halku ka soo butaacayay, ka soo burqanayay weeyaan. Nacam. Waman axkama hada, qofka intaa ilaaliya, falaa yumkinu an yuusafa maa yucqibuhu dalik. Falaa yumkin, marka waxa weeye suuragal ma aha, an yuusafa, in la sifeeyo, maa yucqibuhu dalika, waxaa arrinkaasi cidhib dambeedkiisa uu u keeni karo, bimacnaa midhaha uu ka helayo wax la garan karo, la sifayn karo ma aha buu tilmaamaya. Hadduu qofku asalkaas saxo oo ku dhego, Ilaahay dartii inuu wax u qabto, isaga keligii nafci ka raadsado, makhluuqa qalbigiisa aanu gelinin ee Ilaahay ku tiirsanaado, qofku hadduu taa saxo oo qodobkaa ku dheganaado, waxa taasi khayr ahay u dheef u keenayso Ilaahay unbaa garan kara buu tilmaamaya. Wa ama ma sa'alta canhu min afdal alacmaali bacda alfaraa'id, halkanna wuxuu gelayaa su-aashii ahayd waxaad ii sheegtaa camal aan ku dhago oo faralka ka dambeeya, oo marka waxa weye aan faral ahayn ee dambe ii sheeg. Marka waxa weye faahfaahinteeda darsiga soo socda ayaynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa. Waxaan u tilmaami doonaa camal sunno ah oo qofku uu ku dhago, camalka u wanaagsan, isagoo macno ballaadhan oo dikriga iyo xuska Ilaahay leeyahay tilmaami doona haddii Ilahay ka dhigo. Darsigu halkaa inagu joogo insha Allahu tacaala. Wasubxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.